Haddii aan pointiga gudaha u sii galo, mudane guddoomiye, qodobka shanaad ee soo jeedinta guddigan ee uu dhigayo in lagu soo koobo heer federaal, aniga waxaan qabaa haddii lagu soo koobo heer federaal, dunida waxaa mideeya doorashooyinka. Haddii lagu soo koobo keliya dowladdii federaalkii, maamul goboleedkiina uu meeshiisa u taagan yahay oo siduu rabo u sameynayo, waajibaadna ay naga saaran tahay. Qodobka 47aad ee dastuurkan uu sheegayo in xeer baarlamaan uu ku soo baxayo. Waxyaabaha isqabqabsiga ugu weyn ee soo socday 3 sano u dambeysay, waxaan qabaa inay experience inay noo noqotaan u malaynayay, laguna soo daro xeerkan at least xataa in wax la isku waafaqay loo sameynayo doorashada heer federaal iyo heer maamul goboleed lagu soo daro aan qabaa. Saamileyda waa laga wada hadlay, asxaabta iga horeysaan la qabaa. Qodobka lixaad waan ku ammaanayaa guddiga. Qodobka 11aad ee ka hadlaya, maxallaha ii sheegeen, iyadana waxaan dood ka qabaa seat allocationka, xadidaadda kuraasta iyo sida loo kala yeelayo iyo meeshaas iyo meesha lagu kala qoro. Dood weyn iyo cabsi badanaan ka qabaa, sababtoo ah aniga ahaan aadan xaafadayda ee laga soo doortay maamulka Jubbaland, kuraasta aan maamulka ku leeyahay iyo kan heer federaal waa kala badan yihiin. Waxaa badan kan heer maamul goboleedka aan ku leeyahay. Markii ay noqoto in la muddeeyo deegaanada aan ka soo galo, Saakow iyo Luuq iyo, ma garan kara sida loo kala xadidayo, sida la isku waafaqayo. Haddii aan xagga la i aadiyo oo nin kaleeto oo adna iga shacbiyad badan, amiga kursiga ani ahaan iskuma xadidayo. Micnaha haddii xagga loo muddeeyo, la yidhaha kursigaas xagga ha lagu qabto, nin kaloo asna shacbiyad ku leh degmadii kaleeto sidee laga yeelayaana xadidayo oo xisbi Xna wato? Iyadana waxay u baahanaysaa in wax la iska yidhaahday u baahanaysaa. Tan kale ee qodobka 12aad ee majoritarianka, tanuu sii daba socdaa, waxaan soo jeedinayaa in sidiisii hore aan ku dhaafno, sababtoo ah wuxuu keenayaa khalkhal iyo khalalaaso kaleeto. Waxaan aad iyo aad u xoojinayaa single constituency ee hore ay xukuumadda soo bandhigtay. Qodobka 13aad ee lagu soo koobay, maxaa lahay, meelaha waxaan ku dari lahaa asna sidiisa hore lagu daayo oo halkii suuragal ah la yidhaahdo oo meeshii ay ka dhici karto, sababtoo ah meelo badan oo xadidan oo aan la tegi karinaa jiro. Waxaan qabaa meesha suurtagala cadowgana iyo meelaha kaleeto oo siyaasadda u maqan iyadana in sidooda lagu sii daayo oo halkii suuragal ah lagu soo celiyo. Waana mahadsantihiin.